Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan baakhyaarta awada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka waxa uu diyaar oo idiin warrami doona anigoo Axmed Saki Daar Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa salaadii roobdoonta kula tukaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo fulinaya sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, garanayana waajibaadka ka saaran shacabka uu hogaaminaya uu madaxweynaha u yahay, kana damqanayana dhibaatooyinka ay abaaraha iyo biyo-la-aantu ay ku hayso qaar ka mid a shacabka Somaliland, ayaa kula tukaday salaadii roobdoonta markiiska tabliiqiinta ee bariga caasimadda Hargeysa, kaasi oo Eebbe lagaga baryay inuu raxmaadkiisa uu inoo shubo inagana saaro abaaraha iyo roob yaraanta jirta. Ummadda Somalilandna looga baahan yahay in Ilaahay ay weydiistaan nimcooyinkiisa kala duwan si uu Eebbe inoogu naxariisto markay allabari la yimaadaan dadku.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Markii laga baxay ee la tukaday salaadaasi roobdoonta ahayd ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed uu khudbad dheer oo ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay tukashada salaada roobdoontu ka jeediyey markiiskaasi.
Aynu u ballansanayn innakoo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa doonayna, madaxdeenna adeecayna, sunnihii nebiga waafaqsan oo raacayna, dadkeena dhibaataysan ee abaartu hayso, ee biyaha la, ee baadku ku yaraaday, iyadoo madaxda tixgelinayso waxa madaxweynuhu ina faray oo amar inagu waajibna inagu noqotay inaynu salaadan roobdoonta isu soo baxno. Dareenkaynu cabbiraynaa waa dareenka dadweynaheenna, dareenka reer miyiga, dareenka masaakiinta, dareenka carruurta iyo haweenka, dareenka xoolaha iyo muush iyo maashiyadda aan af iyo hadaltoona garanayn ee dhammaantood macsida bini'aadmiga iyo dhibtay geysanayaan bini'aadmigu Ilaahay subxana wa tacaala ku ciqaabayo. Walaalayaal, waxaa sunno ah sidanoo kale markuu roobku raago Amba u kala googo'o amba ay abaarba jirto baahsani, meelaha qaarkood ha kaba da'ee, in Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha la hoos horsado oo salaadanoo kale la tukado.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, ayaa markiiskaasi lagu tukanaya salaada roobdoonta ka akhriyay duca roobdoon ah.
اللهم يا باسط اليدين بالعطايا اغفر لنا الذنوب والرزايا والسيئات والخطايا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما غدقا طبقا مجللا. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا هدم ولا بلاء ولا غرق. اللهم لتحيي بها البلاد وتسقي به العباد ولتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم لا تحرمنا فضل ما عندك بشر ما عندنا يا رب العالمين. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa Eebbe ka baryay inuu raxmaadkiisa uu inoo shubo, dariiqa toosanna ina waafajiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducada maanta inoo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mada khayr qabo inoo shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maslaxaddeenna iyo wanaaggeenna Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadkeena iyo ummaddeena iyo maskaxdeena isu jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mada khayr leh ina mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadqab iyo wadajir iyo Ilaahayna siiya. Inuu ka baryaynaa Ilaahu sida khayr leh, Ilaahu sida khayr leh, Ilaahu sida khayr leh.
Waxaa muddooyinka u dambeeyay abaaro iyo biyo la'aan laga soo sheegayay qaybo ka mida dalka, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacabka faray inay isugu soo baxaan salaad roobdoona oo Eebbe ay ku weydiistaan inuu roob siiyo si ay uga baxaan abaaraha. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga oo hor yimi fadhiweynaha golaha wakiilada ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee qiimeynta iyo ansixinta mas'uuliyiinta ama xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa goloweynaha la hor keenay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi si goloweynaha golaha wakiilada ee Somaliland ay u ansixiyaan. Intaasi kadibna xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa madashaasi waxa uu ku soo bandhigay islamarkaasina uu ku akhriyey CV-ga mas'uuliyiinta la ansixinayey, iyadoo intaasi kadibna cod gacantaaga ay mas'uuliyiinta golaha wakiiladu u qaadeen xubnaha wasiirada ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlaya ansixinta mudanayaasha ayaa waxa uu yidhi:
Wasiir Shucayb Maxamed Muuse oo wasiirka warshadaha oo maalintii dhaweyd aynu ansixinayna wasiirada aan joogin, iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Shucayb Maxamed Muuse, wasiir istaag. Wasiir ku-xigeen Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Sidaasina waxaa ku ansaxay wasiirka wasaaradda warshadaha ee cusub ee Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka qayb galay munaasabad ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay koob ku guddoonsiinaysay koodii ku guulaysatay munaasabad lagu xusayey Allaha u naxariiste Mujaahid Cabdilaahi Xero oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, duulista iyo hawada, xubno ka mida madax dhaqameedka Somaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warramay ahmiyadda ciyaarta kubadda cagtu ay dhallinyarada u leedahay iyo isdhexgalka bulshada, kaasi oo sheegay mujaahidkan lagu maamuusayo tartankani inuu ka mid ahaa muwaadiniintii hormoodka ka ahaa halgankii hubaysnaa ee jabhaddii SNM.
Cabdilaahi Xero, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxau ka mid ahaa saraakiishii caanka ahayd ee taariikhdeenna macnaha ku lahayd qarnigii ugu dambeeyey, rubco qarnigii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa haliyey goobta dagaalka caan ku ah, geesi ah, ku dhiiran, taliyo ciidan oo hogaamiye ah ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Uri jiray kubadda iyo sidii loogu soo bixi lahaa ee u noqon lahayd ciyaartooy fiican. Waxaa lagu mashquuli jiray sidii loo xaragoon lahaa, waxaa lagu mashquuli jiray sidii gidaarada inta looga kaco loo fadhiisan lahaa halka ragga waaweyn fadhiistaane ee maqaaxyaha oo inta koob shaaha laga soo cabo dabadeetna masaajidka loo geli jiray. Oo markaad salaada maqrib tukatana, anigu xalay intaasaan akhristay iyo intaasaan akhristay ayuu tartanku ahaan jiray.
Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, oo isaguna xusay taariikh nololeedkii mujaahid Cabdilaahi Xero, ayaa ka warramay hibada dhallinyarada Somaliland ay u leedahay ciyaarta kubadda cagta iyo muhiimadda ciyaartu ay leedahay.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa runtii, halkan waa ti laga sheegay, wax alla wixii suuragala hadday idinka xaggiina laga helo, annaguna wax alla waxaan idinkala hadhayna ma jiro. Hadday agab tahay iyo hadday wax kala tahay iyo hadday ciyaaro la qabto tahay, intaba insha Allahu waxba waayi maysaane idinkuuni anshixiina iyo akhlaaqdiina runtii aad iyo aad u ilaaliya.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdi, aqoon-yahan Maxamed Khadar Daahir, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe iyo xubno kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo munaasabadaasi la xidhiidha. Gebagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysay magaca degmada Maxamuud Haybe ee ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee lagu maamuusayey mujaahid Cabdilaahi Xero.
Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah
Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku eedeeyey in uu doonayo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii hore ugu dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Boqor Badmadow waxa uu sheegay in salaadiinta dhaqanka Somaliland hore xukuumadda ugula taliyeen in ay ka baxdo wadahadallada, islamarkaana aanay cid kale ka aqbali doonin in ay dib u bilowdo wadahadalladii hore u burburay ee u dhexeeyey waddamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Taakada aad qaadaaba xinjir dhiigay ku fadhidaa. Xukuumaddu si wanaagsan bay yeeshay, shirkii way qaadacday, wadahadalkii way soo xidhay, way ka soo baxday. Waxaan haddaba maanta leeyahay raggii xukuumadda ilaalin lahaa ee ogaan lahaa xaggay wax u marayaan ee iyaga aanu macaaridnimada u dirannay ayaa maanta Tukriga kula kulmaya dowladdii Soomaaliya. Waxa weeyaan Ciro, waxaan leeyahay xisbi macaaridaa tahay, kii dalkan hadday wax ka khariban yihiin sixi lahaabaa tahay, kii ma tihid waddada aynagu soo furi lahaa aynu iska xidhnay. Waxaan uga Ciro uga digayaa oon ka wacdigelinayaa inuu Ciro ka waantoobo wadahadalkaa uu dib noogu soo furay, xukuumadduna ay ooday. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooga Inay ka waantoobaan, dib uga joogsadaan. Cirana wadahadalkaa oodnaa uu maanta Turkiga ku hor fadhiyo xukuumadda Soomaaliya waa arrin laga murugoodo, waa arrin laga damqado.
Geesta kalena Abwaan Xasan Maxamuud Cali iyo Jamaal Cabdilaahi oo ka mid ah waxgaradka magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani, sida ay sheegeen, uu wadahadallo qarsoodi ah la galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Waxaa saaka naga fajiciyey ambase maalmahanbaa miidiyaha ku jiray in guddoomiyaha ururka Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada oo labada maskabay waaweyn isku haysta inuu waxyaalo aan loo diran uu galay shirar qarsoodiya in uu kula galay madaxweyne ku-sheega Soomaaliya. Taasina ma aha wixii ummaddani ay u igmatay amase ay u dooratayba.
Annaga oo muwaadiniinta Somaliland waxaanu ka hadlaynaa maanta arrin maskaxda biniaadanka ka weyn oo aan u qaadan weyne oo dalka iyo dadkaba ku fool xun. Ninkii guddoomiyaha u ahaa Waddani shaqa aan loo igman oo aan loo diran qaranka aanu hayn buu galaa, cid dowladdaasa loo igman, waana khiyaamo qaran, aadna waanu uga xunnahay arrinkaasina. Arrin maskaxda qaadi karaa maaha, waxaan waananu cambaarin, waxaanu yeeli karana ma aha.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay qorshaha horumareed ee wasaaradda, gaar ahaana kuwa lagu horumarinayo warshadleyda kala duwan ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayga Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshayaasha kala duwan ay ugu talagaleen warshadleyda waddanka, sidoo kalena ka hadlay in ay kormeer ballaadhan ku samayn doono gobollada dalka iyo welibana warshadaha kala duwan ee ku yaala. Waxa aanu yidhi:
Waxyaabaha noo qorshaysan ee aan ka bilaabi doono aan isleenahay wasaaradda aad ku dhaqaajisaan waxaa ka mid ah, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno siyaasad qaran oo cad oo dhammaystiran, taasi oo hagi doonta islamarkaana saldhig u noqon doonta howlaha kala duwan ee wasaaradda warshaduhu ay qaranka ugu xil saaran tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno siyaasad iyo qorshe dhammaystiran oo ku wajahan ilaalinta iyo dhowrista qaybaha kala duwan ee deegaanka, xoolaha, dhirta iyo ciidda, biyaha iyo hawada intaba. Qodobka saddexaad ee leenahay aad wadaan waxa weeye, si loo ilaaliyo khataraha iyo wixii nabadgelyo darro ah ee ka dhalan kara warshadaha, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno siyaasad iyo qorshe cad oo ku waajahan feejignaanta iyo ilaalinta khataraha warshaduhu ee ka iman kara dadka, duunyada, deegaanka. Arrimaha khuseeya nabadgelyada iyo fayadhowrka warshadaha, wasaaradda warshaduhu si dhab ah ayay u hirgelin doontaa kormeer iyo dabagal joogto ah oo ay ku samayn doonto goor kasta iyo goob kasta ay tahayba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey ansixintii ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sharaf iyo milge iyo maamuus aan la soo koobi karinna way ii ahayd inaan hortago golaha wakiilada iyagoo gudanaya waajibka dastuurku siiyey ee ah ansixinta markuu madaxweynuhu wasiirada soo magacaabo inay iyaguna ansixiyaan. Marka aad iyo aad bay runtii goluhu, haday tahay shirguddoonka, haday tahay xubnaha kale golaha wakiilada ee sharafta leh, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hirgelinta warshado yaryar oo cusub oo ka qayb qaata koritaanka dhaqaalaha dalkeena, dhiirigelinta warshado awood u leh inay wax soo saaraan islamarkaana ku baahiyaan wadamada jaarka, ku baahinta warshadaha gobolada dalka oo dhan insha Allah haddii Ilahay dhahdo.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda warshadaha magaalada Hargeysa.
Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa u dareeray saaka tukashadii salaada roobdoonta ahayd. Wariyaasheeda ayaa wararka noo soo kala diray.
Iyada oo saaka guud ahaan tukashada salaada roobdoonta looga dareeray dalka ayaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa oo isugu jira rag iyo haween tukashada salaada roobdoonta waxa ay ku oogeen masjidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa. Intii aan la gelin tukashada salaada roobdoonta ahaydee ka hor ayaa dadku ay akhriyeen takbiir iyo ducooyinka roobdoonta, allana ay ka baryeen in uu shubo madar khayr qaba kana soo jebiyo abaaraha biyola'aaneed ee ka jira dalka.
من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مقيتا هنيئا مريئا صحا عاما مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم.
Geesta kale, in ka badan 1200 oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa salaadii roobdoonta oo guud ahaanba laga tukaday dalka Somaliland waxa ay ku oogeen garoonka Birjeex ee ciidanka qaranka ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Ismaaciil Shaqale, qeybaha saraakiisha ciidanka ee kala duwan, culimada wacdiga iyo hanuuninta ciidanka qaranka Somaliland ayaa dhammaantoodba si isku mid a u sheegay in dhibaatada roob la-aanta lagaga bixi karo baryada Ilaahay oo keliya. Dhanka kale, ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay ku guda jiraan diyaargarowga dabaaldega xuska maalinta qarannimo ee Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha May oo guud ahaanba looga diyaargaroobayo dalka Somaliland gudihiisa iyo dabadiisaba. Tukashada salaada roobdoonta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu amray guud ahaanba shacabka Somaliland inay isugu soo baxaan goobaha cibaadada iyo garoomada si ay u oogaan salaada roobdoonta, sida Ilaahay uga baryaan raxmadda roobka guga oo baryahanba ka raagay qeybo ka mid a dalka Somaliland.
Qofku inuu maaragtay horta labarkoog isagu inuu ishagaajiyo maaragtay oo diinta ku toosan yahay oo diinta ku dhaqmayo, amarka Ilaahay oo qaadanayo, kuna qaadanayo dariiqada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa liibaantan adduuniya ta aakhiraba ay ku jirtaa. Kolkaa waxa weeyaan walaalayaal, maaragtay maadaamaaynu ragnahay waxaa loo baahan yahay dee waxa weeye inaad horta adigu hagaagto, ishagaajiso, diinta ku dhaqanto, dadka walaalaha aad gaadhsiiso. Taasaa qof walba mas-uuliyadda laga doonaya waa taa. Mas-uuliyadda way sii kala ballaadhan tahay. Qofka maaragtay ka ugu yarba naftiisa ka mas-uula, ka kale reer buu mas-uul yahay, dadka jaarka, qaraabada. Waxa weeyaan maaragtay dad islaama waxay islaamnimadu maaha magac walaalayaal, magac maaha, waxba ku tari mayso, magac waxba ku tari maayo, laakiin waa dhaqan.
Kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag ayaa saaka u dareeray salaada roobdoonta, iyadoo la ajiibaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu asteeyey maanta in loo baxo salaada roobdoonta. Iyadoo ay saaka ahayd degmada Garadag mid jawigeedu degan islamarkaana cirka daruuro joganayaan, haddana waxaan la hilmaami karin abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jira degmada Garadag. Kumanaankan ka mid a shacabka degmada Garadag ee saaka u baxay salaada roobdoonta ayaa waxaa garoonka iidda ku tujinayay shiikha degmada, Sheikh Cabdisalaan. Iyadoo salaadan roobdoonta dadweynaha kala qaybgalayay maamulka degmada Garadag ayaa ugu horeyn waxaa hadallo kooban munaasabadii roobdoonta kasoo jeediyey maamulaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Cabdulaahi Xaaji Xirsi iyo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Waxaa sidoo kale iyaguna u kala hadheen culimada degmada Garadag oo iyagu wacdi iyo waano ku waday dadweynaha, dadweynahana Allaha raxmaanka ka tuugayeen inuu ugu naxariisto raxmadiisa ballaadhan. Iyadoo degmada Garadag ay gabaabsi ku jiraan cadkii iyo caani, islamarkaana dadkii ka
Ilaahow, waxaanu u soo baxnay dartaa baanu u soo baxnay. Ilaahow, wax badan ayaanu u soo bixi jirnay oo aanu ku baryi jirnay oo aad naga aqbali jirnay. Allaahuma inna nasaluka alafwa waalcaafiya, allahuma nasaluka ridaaka waljanna, allahuma nasaluka alcafwa walcaafiya. Waxa loo baahan yahay.
Xaggeenu ka jiraaye sidaa horta inaan u garanna waa muhim. Dadka salaadaha lagu kari waayey, cibaadada lagu kari waayey, xumaanta ku dhiiranayo waa inay iska daayaan. Dadka muslimiinta magaalada degan kuwoodii khayrka iyo wanaagga qabana waa inayna ka gaabinin, muslixiin ay noqdaane keliya saalixiin looma baahna. Saalixiin qofka isaguba ku eg yahaye, muslixiinaan noqona loo baahan yahay. Inaan dadka aanu ka daalin, inaan had iyo jeer aanu nidhaahno war waxaanay iska daaya, waa lagu halaagsamayaa. Nabigu wuxuu yidhi bilaayada markay soo degto qofku wanaagsan iyo qofku xunba way acmamaysaa, aakhirana qof. Marka waxyaabaha ka dhalanaya taariikh salaanimada iyo xumaanta iyo fawaaxishta magaalada way wada saamaynaysaa. Arrinkaan la isa qabta ayaa la doonayaa. Xadiidka nabigana wuxuu aa man ra'aa minkum munkara falyuqayiru biyadi ba yahay. Marka insha Allahu tacaala arrinkaana waa loo.
Waa Madar Sanere, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.
Taliska ciidamada bileyska ee Somaliland ayaa beeniyey warar ay qoreen qaar ka mida warbaahintu. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi inooga diyaariyey.
Taliska ciidamada booliska Somaliland waxay si kulul u beeniyeen war warbaahinta qaar xalay laga sii daayey. Waxaa lagu eedeynayay inay ku lug leeyihiin arrimo dhul. Haddaba taliku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland Daar Cali iyo saraakiil kale oo saxaafadda la hadla waxay sheegeen in wararkaasi ay ahaayeen qaar lagu dacaadinayo tayada ciidamada booliska Somaliland. Iyagoo ka jawaabaya waxay yidhahdeen:
Warar xalay ay sii daayeen TV-yada qaarkood oo lagu eedeynayey ama lagu dhaleecaynayey ciidanka booliiska, hawshaa laga hadlayena hawl ay ciidanka booliisku iyagu ay iska maageen maahayn, waxay ahayd hawl sharci maxkamadeed Soo martay oo saddex derajo ka soo gudubtay bay ahayd. Dabeedna markii ay hawsha ay fulinta gaadhay ayaa ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen dadkii xalay hadlayey, kuwo kale oo xidhxidhan intuu waxay kala hor yimaadeen ciidanka dhagax iyo rasaas ay inta kala hor yimaadeen.
Tani waxa weeyaan waa go'aankii ugu dambeeyey ee amar xayiraadka qaadista dhinacii loo xukumay. Oo adigaa arkaya maxkamaddaa soo saartay. Waa xayiraadka qaadistii u dambeysay ee dhinacan tifiyada ka qaylinay mooyo dhinacii kale looga qaaday dhulka ee loogu amray boliisku in ay u fuliyaan weeyaan taasi. Tan labaad waad arkaysaa waa dibi eegistii u dambeysay ee ay maxkamadda sare u qaateen. Markii maxkamadda sare ay ka xukuntay dibi eegistiina waa adigaa arkayo waa laga xukumay. Kiiskani wuxuu soo maray saddexda maxkamada, darajooyinka maxkamadaha oo dhammaystiran ayuu soo maray, dhammaanna waa laga xukumay.
Booliiska waxay kala hor yimaadeen dagaal, rasaas bay kala hor yimaadeen, iyagoo ujeedadu tahay in dhulkaa ay maxkamaddu ka soo saartay go'aanka saddexda maxkamadood, maxkamaddii gobolka, tii racfaanka iyo tii sare. Iminka wax alla waxaa uu gudsinay taliyaha saldhigu waa saddexdii darajo ee maxkamadaha ahaa go'aankii ay soo saartay. Intaasi waxay marag muujin cad u tahay inay iyagu dambiilayaal yihiin. Dadkii dhulka loo xukumay ee dhulka deganaa ee laislahaa u fuliya, markay ogaadeen in dhulka laga xukumay ayaa waxay abuurayaan cabsigelin si ay dadka meesha uga raraan, waxay abuurayaan khalkhalgelin nabadgelyo daro, waxay keenayaan in ay madaxdii booliiska aflagaadeeyaan, taliya saldhigga, maxay ahayd, hogaamadii inay aflagaadeeyaan, iyagoo been aan sal iyo raatoon ahayn. Culimada sharci yaqaankii waxay ku tilmaameen kuwaasoo kale waxa ay sheegayaan null and void, waxaasoo dhan ay sheegayaan waa been. Waxaanu ku wax laga daba hari kara maaha, sababtoo ah in dad dambiilayaal intay barbay urursadaan telefishin tagaan oo waxaan jira ka sheegaan waa yandaro. Ciidanka booliisku waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin, ummaddoodana way og tahay inaanay dhul ka shaqaynin, inaanay dhul boob ahayn, inaanay dhulka waxba ka doonayn.
Wararka kale ay noo soo dirayaan wariyaashada ku sugan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka waxaa ku jira.
Isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo ururada bulshada rayidka ah iyo weliba xubno isugu jiray dhakhaatiir, hooyooyin iyo kalkaalisooyin caafimaad ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay dalladda la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nefis Network. Kulankaasi oo lagaga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay ama u fulay qaybaha ku howlan barnaamijkan, caqabadaha soo wajahay iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa barnaamijkani. Ugbaad Axmed Xaashi iyo Amine Milka Xaaji Maxamuud Warsame oo ku hadlayey afka dallada soo qabanqaabisay kulankani ee Nefis Network ayaa sharaxay muhiimadda kulankan.
Shirkii sanadla ahaa aynu gobolada Somaliland oo dhan aynu sanadkii hal mar ku qaban jirnay, ujeedadiisuna ay tahay inaan iska xog wareysano, sidoo kalena aynu macluumaadkaynu wadaagno waxyaabahayn ilaa hadda inooga qabsoomay gudniinka gabdhaha, maxay yihiin carqaladaha ina hortaagan, iyo sidoo kale sidaynu aynu uga bixi karnaa si aynu hore u sii dardargelino arrimaha gudniinka gabdhaha. Markaa shirkeenan waxaa kasoo qayb gala dhammaan ururada bulshada, wasaaradaha ay soo gasha arrintan, hadday noqoto wasaaradda qoyska, hadday noqoto cadaaladda, waxbarashada, diintii, awqaafta iyo dadka caafimaadka ee arrimahan iyagu ku dhex jira.
Waxaan kaloo idinku boorinaya, idinka codsanaya, markaynu sidan oo kale isugu nimaadno ee laga wada hadlay arrimaha la falanqeeyo, carqaladaynu hortaagan sidaynu uga gudubnaa, maxaynu samaynaa, layska laga tashanayo, inaad dadkii kula noqotaan. Urur baa qof ka socdaa, ururkii lagula noqdo ururadiinii, qofkii caafimaad ka socda dadkii caafimaadka, qofkii maxay ahaytoy meeshuu doonaha ka socday, institutionku doonaha ka socdo, la iskula noqdo hadba xaalku marayo iyo siduu yahay iyo dhibaatadii la sheergareeyo. Waa mahadsan.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Axmed Xayir iyo madaxa waaxda qoyska ee wasaaraddaasi Caashe Cali Qabile oo iyaguna kulankan ka hadlay ayaa tilmaamay dhibta ay haweenku kala kulmaan gudniinka, isagoo isuduwuhu si gaar ah eedda arrinkaasi ugu leexiyey hooyooyinka uu sheegay inay iyagu yihiin kuwa ka hadla arrinkan mar kasta, islamarkaasna ay iyagu yihiin kuwa fuliya inta badan.
Had iyo jeer FGM-ka dumarka iyo raggu waa isku celceliyaan oo iska xadmoodaa inay isku yara leexleexaan. Marka waxaa lahaa gabdhaha dumarkaa faraha ku hayee, dumarku ha ka daayeen gudniinka fircooniga ah, gabdhaha ha ka daayeen.
Baan anigu odhan lahaa haddii ay iga marayso weeyaan, anu waxaan odhan lahaa fariintaasaan gudbisanaya: dumarku iyagaa gabdhaha faraha ku haya, ha ka daayeen gudniinka fircooniga ah.
Lahaa dee waxaa laga soo gudbay waqti aada u fara badan, qarniyaal baa laga soo wareegay. Waxa fiican inay diinteenna islaamka waxayna farto ku dhaqanno, waayo dad islaama baynu nahay. Dadka islaamkuna waxa weeyaan ma ogola diinteennu in jirkeenna qaybo ka mida la googooyo. Gacantiina si ku jarjara qof caafimaad qabo Ilaahay soo dhamaystiray, haddana gacantiina ku jarjaro dhibaato ugu geysta, dee Ilaahay muu odhan. Culimmaduna way hakartay runtii oo inay dadka runta u sheegto ayay lahayd.
Kulankan oo socon doona hal maalin ayaa lagu soo bandhigay casharo iyo daraasado la sameeyey oo la xidhiidha mowduucan, waxaana laga soo saari doonaa go'aamo marka la ururiyo ra'yiga iyo aragtiyaha qaybaha kulankan ka qayb galay. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir la yeeshay maamulayaasha iskuullada iyo weliba kormeerayaasha waxbarasho ee ka howlgala gobolka Saaxil. Ujeedada shirka ayaa gudoomiyaha waxbarashada uu ku tilmaamay inay tahay mid la doonayo in lagu dardigeliyo amaba lagu dhammaystiro manhajka waxbarasho, maadaama ay soo dhow yihiin xilligii imtixaanaadku.
Ujeedada weyn aan islahaa qabtana wuxuu ahaa, maadaama uu sana dugsiyeedku gabagaba yahay, bal inaynu iska xaal wareysano halka wax marayaan, manhajkii halku marayo, iskuullada xaaladahooda. Ta kale, waxaa jirta amar uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada, Professor Faarax Cilmi Geedoole. Amarkaasi wuxuu ku wajahan yahay ardayda boodbooday iskuullada ka tagta iyo kuwa yimaadaba. Markaas amarkaa wasaaradda waxbarashada soo saartay wuxuuna farayaa inaynu hadda laga bilaabo aynu samayno tirakoob, iskuul weliba dub isugu noqdo ardayda sifaa sharci darrada ah ku timi iyo kuwa ka tegay meelo kala tegayba. Waxaa la baadhayaa ardayga standard eight-ka ilaa standard five-kiisii, ardayga form four-kana waxaa la baadhayaa ilaa form one-kii haddii loo baahdo.
Sidoo kalena waxa uu sheegay inay kormeerayaasha u faray in loo baahan yahay in la kormeero ardayda doonaysa inay fasalladooda ka tagaan una gudbaan fasalo kale si aan sharciga waafaqsanayn. Dhinaca kalena, agaasimaha waxda qorsheynta ee dowladda hoose magaalada Berbera Naasir Cumar Jaamac ayaa isaguna ka warramay howlaha qorsheyn iyo jaangooye ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ee sanadii lala soo dhaafay iyo gaar ahaana sanadka 2015-ka.
Berbera gudaheeda ku nool. Fariintan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan, ama aan jeclay inaan halkan ka brief gareeyo ama aan sharax kooban ka bixiyo dowladda hoose degmada Berbera adeega ay u fidiso dadkeeda. Waxyaalihii u qorshaysnaa sanadkan, qorshe howleedkii dowladda hoose degmada Berbera, inteebaa la gaadhay, intee baan weli la gaadhin, kaalintee baa loo baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato dadaalada horumarineed ee maamulka dowladda hoose degmada Berbera wado. Ka agaasime ahaan, waxaan aad iyo aad aan u danaynayaa inaan dadweynaha reer Berbera la sheergareeyo, aan u sheego guud ahaan dowladda hoose, maamulka dowladda hoose degmada Berbera muddooyinkii labadii sano ugu dambeeyey wuxuu ku tallaabsaday horumaro la taaban karo, hadday noqoto dhanka infrastructureka magaalada inuu wax ka qabto, hadday noqoto educationka inuu wax ka qabto, hadday noqoto hygienically iyo sanitationka magaalada inuu wax ka qabto, hadday noqoto inuu hankiisa iyo visionkiisaba uu ku darsado in baahi weyn loo qabo sidii ay biyaha magaalada wax uga qaban lahaayeen, inay tallaabooyin iyo shirar discussion arrimaha ku saabsan in badan ay ka galeen. Waxaasoo dhan waxay koobsanaysaa in waxyaalahaas oo dhan.
Agaasimuhu waxa uu ka warramay mashaariic in ka badan dhowr iyo toban mashruuc inay u qorshaysan tahay sanadkan, bal hase ahaatee kala badhow badh mashaariicdaasi ka mida la fuliyey. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Oo khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waa naga intaasi. Warkan iyo weliba warar kaleba waxaad daawan doontaan haddii Allaha wadan ogolaado saacadahayga soo socda iyo wararkayga dambe. Inta ka horreysa, waxmed Saki Daahir Xasan iyo weliba khiyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay oo dhammaantimeed ku dhaafaya intan warkan warka xiga ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.